Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug oo uu hogaaminaya guddoomiyaha ardaydaasi ayaa maanta kulan iskugu jira wacyigelin iyo qaybinta face mask ah waxay ku gaareen masjidka jaamaca ee degmada Cabudwaaq, kaas oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah bulsho weynta degmada oo salaada Jimcaha ku tukanayay. Ardaydan oo ka duulaysay xaaladda caafimaad darro ee COVID-19 ee degmadani kusoo badanaysa iyo halista uu leeyahay ayaa markay halkaasi gaareen waxay ka jeediyeen khudbad iskugu jirta wacyigelin iyo halista uu leeyahay xanuunkani. Waana kan guddoomiyaha ardayda Faarax Cabdille Samadoon oo ka hadlaya dhibaatada xanuunkani.
Annaga marka adduunkii mar saa yahay, dalka annaga muxuu marsiinayaa? Waa soo gaabinayaa. Wuxuu u daran yahay xanuunkan dadka waaweyn iyo dadka xanuunadu mataqaanaa hore ay ku dhaceen. Dadkaas xanuunada hore way kaalmaysanayaan, xanuunada hore u kaalmaysanaya. Dadka waaweynna waxaa la yidhaahdaa immunitygooda ayaa daciif ah oo yar, sidaa daraaddeed xanuunka iskama difaaci karaan. Walaalayaalow, waxaad og tihiin magaaladanan Caabudwaaq waxaa laga difaaca jirka, immunityga waxaan ka wadaa, raalli ahaada, luuqad qalaad baan wax ku barannay, difaaca jirka weeye. Marka difaaca jirka asagaa difaac yale, difaacyadii asagu uu leeyahay waa isla wada ognaha, loo macnayn maayo. Dadkan dad wada waxbartay wey kulligood. Waxaan rabnaa marka xanuunkii magaaladana meelu marsiinayo waad ogtihiin. Masjidkan jaamica maanta waxaa u nimi inaan laba wacyigelin noo samayno, middaa afka ah oo culummadu ka hadleen, annaguna aan ka hadalnay, iyo mid gacanka dhiib ah. Maxaan awoodnaa oo waxaan annagu aan awood maxay yihiin? Waxbaan isku duduunay, dad baa la xiriirnay islaama. Dadka laba nooc bay samaynayaan oo dadka deegaankan ama ka soo jeeda ama Soomaali kale ah. Waxay samaynayaan in masaajidiyad, in macnaha istaal baa hadda yaalla halkaana oo mataqaanaa istaalka hore oo xadiyo. Qof walba oo xanuunka isaga shakiya, qofkii raba baaritaan ama isku arka calaamadaha isku arka, isbitaalkaas ha tago. Kow, kii aan guriga idiin jiifa, inta uu guriga ku dhiman lahaa lasoo qaado, mashiinna yaalla, dad islaam a keeneen, ha lagu xiro. Waa garateen soo maa? Oo mataqaana mashiinada annagu waxaan samaynaynaa maas garaan bixinaynaa. Hadduu idin gaari waayo, horeyna 1000 xabaan u bixinay ka ardayda jaamacadda ahaan, haddana mashruuc baan haynaa 3000 oo xabo inaan bixinno oo mataqaanaa waxaa annaga awoodina wax dad laga soo qaaday, dad muxsiniina ay baxsheen. Waa idin soo gaarsiinaynaa, waa qaybinaynaa. Qof walbana waxaan u malaynayaa mashiin ma gadan karo, laakiin wuxuu gadan karaa maas kale, soo ma aha? Adiga haddii aad og tahay difaac aad leedahay, adigu ummadda kale xanuunka ha ku daarana, waxa balaayadaadii ka xadid oo adigu ka ilaali qof shan qof oo muslim inaad disho. Waxaa kaloo kuu soo haray.
Dhanka kaleeto, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culamaudiinka degmada ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan kuna aadan waxay diinta Islaamka ka qabto cudurrada noocaanina iyo in taxadar loo baahan yahay ayna diintu dadka farayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 ama coronavirus, xanuunkaasoo ah xanuun caalamka oo dhan si safmareen ah u gaaray. Xanuunka marka hore waa inaan rumaynaa inuu yahay shay Ilaahay qadaray oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Iimaankay ka mid tahay, tiirarka lixdaa iimaankay ka mid tahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, in qofku uu rumeeyo mu'minka ahi qadarku inuu khayrkiisa iyo shartiisa labaduba Ilaahay xaggii inay ka yimaadeen. Kiisa khayrka ah in lagu mahadceliyo oo laga mahadnaqo, kiisa dhib sharta ahna in lagu samro. Taa waa in la ogaadaa. Midda labaad, wax allaala waxa dhacaya oo dhib ah, Ilaahay wax uu nagu dulmiyey ma aha, waa waxaan annagu kasbannay, dembiga yaga ayay ka dhalatay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadkii wuxuu ka muuqday bariga iyo badda labadaba, wuxuuna oga muuqday dadku waxay shaqaysteen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii idin asiiba ama idin haleela oo balaayo ah oo.
Waa wax gacmihiinna aad ku shaqaysateen, in badanna Ilahay uu idinka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddaan in badan Ilaahay naga dhaafayn, aayad kalaa tilmaamaysa in nala baabi'in lahaa.
Maalmihii u dambeysay dhalinyarada degmada Cabudwaaq iyo ardayda jaamacadda ayaa waday howlo ku aadan taxadarka caabuqaani iyo sidii looga hortegi lahaa xilli Cabudwaaq ay ka jirto xaalado kala duwan oo halis ah oo caabuqaani ku hayo. Waa Mahad Bashiir Cusmaan Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.